Ha ku geeyo. Hooyo markuu la hadlayo waa nin Laylatul Qadar ah. Oo taleefonka markuu saa u dhigo, anigii hooyaday iyo sinjigayga iyo faracayga iyo meeshaan kasoo farcamay buu higaadinaya.
Haye guys, like too ilowdin, like too ilowdin. Dad noocaasaa jiro, hooyooyinkii dadkaas ka dhaadhiciya, laakiin qofka la nool nolosha ku guba. Waa sida dad badan oo hooyadood waalidinkaar ku ah, laakiin maanta lasoo dhigay maalinta hooyada adduunka, hooyadii macaan waa jeclay. Marka hooyo lasoo hadal qaado, hooyo macaanay iska oohiya. Dadku waa badan yihiin. Rooda oo hooyada dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Rooda caawa maqlay. Alla walaa hooyaha u naxariisto. Soo dhowo, ku soco Faatma.
Allah uu naxariisto huuna hooyo, samiriga iimaana Allah kaa siiyo adiga iyo walaalo iyo dhammaantiin. Cabdilqaadirow, hadday sidii ahayd wuxuu sameeyey, wuu yimaadaa duhurkii, qadadii baan u diyaarinayaa. Halkan naaga ilmaabti yihiin oo Yurub geeska joogta ayuu taleefonka ugu jiraa, ugu sheekeynaya: inaabti qurxey, inaabti sharafey, inaabtidayey, dhaayahaygiyey. Halkaasuu kala hadlaya. War kaale, qadadii baa markaa ma wada hada ma waan isku kacsannahay. War qadadii waan kuu diyaariya, kaale qade. Hay hay, oo soo kacay, waan qadaynayaa. Uu qadeeyaa gabadhaa isagoo la hadlaya. Sidii buu ku tagaa. Maalintii dambe sidii oo kale, maalin afaraad, maalin shanaad, maalin lixaad, maalin toddobaad. Inaabtidiisu maalin kasta uu halkaa ugu sheekeynaya, muxuu u sheegaya oo gurigaa joogto. Maalintii dambe aan ku uhi qadadii intaan soo diyaariyey, kaalay, bahal yahow, sidan sidan sida adiga iyo inta suuqda aad la hadlaysidba madaxaa naga gasheen, qadee, qadaan kuu diyaarinay. Ma aniga maana saa leedahay.
Fariid.
Iyadii baa markaa hadashay, waxaa tiri: Allah, madumaashaday Bushraa iigu dhiib. Taleefonkii buu yidhi: hoo, gabadha la hadashay daanka iska naaro. Taleefonkii baan qaaday. Dumaashi, waa walaalkay, ma ogtahay? Markaasaan ku dhimeyna hebel hebel baa tahay oo aabihii iyo hooyadii baa ku dhalay. Markaas timay waa inaabti. Markaasaan gabadhii higaadiyey, binti suuq yahay aan laba binti suuqsanayn. Nimanka naagaha le iskala hadlaysa maxaad u sheegtaa marka 24-ka saacadood. Gabadhii markaan higaadiyey ayuu taleefonkii
Walaa waa ku saxanta intaad weliba cayin imaanka la.
Ya.
Si fiican u cay, si fiican.
Caayay oo ilaa ee tusad baan caayo, wax allaale wixii afkayga kasoo baxa. Dee anigu cayda ma soo koobiyey, laakiin Bushir waxay akriyeysay joornaalay ka akriyeysay, joornaal baan u akriyey joornaal. Gabadhii markaan ee tusad caayay buu xanaaqay oo qadadii intuu miiskiisaa u qaaday oo qadadii daadiyay dhulka wagagagac kaga siiyey ayuu albaabkii naagsaa bahalkaysan isagoo sii higaatamayo, sii caytamayo, albaabkii qabka sii siiyey. Fiidkii buu yimi xoogaa markuu najoos ka seexda buu yidhi: naag afka taagaysa anigu lama joogay. Cabdilqaadir way adkaanaysaaye. Biyihii buu soo cabo kasoo dhergay.
Yaa.
Biyihii buu soo cabo kasoo dhergay. Ninkani balwad buu leeyahay. Dabeecad xumada iyo qorqoranimada iyo gododleynta waxaa u dheer balwad.
Khamri buu soo cabay.
Wuu soo cabay oo keliya maa tirada aamustay, wuu kasoo dhergay. Wuxuu is yiri naagtan maanta kugu ceebaysay adigoo caadiya lamaba xisaabtami karay, sida adigoo si kalaa la xisaabta. Wuxuu sameeyey oo gurigii buu yimi anagoo hurudna, inantii yareedoo seexatay oon anigu weli soo jeedo, halkaasuu iisoo fadhiistay. Walaashay baad igu hor ceebaysay, walaashay baad cayday, walaashay baad binti suuq ku tiri, anigaad i cayday, sidanaad tiri. Aniguna ka yaraysan maayo. Markuu ii tiriyo waan u tirinaya, markuu ii tiriyo waan u tirinaya. Haw buu soo yiro, halkaa cunaha ayuu i qabtay. Cunaha markuu igu hayo oo ii leeyahay seed u caayi kartaa walaashay, ayaa waxaan leeyahay walaashaha waa binti suuq. Naqaskaa dirqi igaga soo baxaya, bal iska sasab ma karto, qofkani wuu cabsan yahay, iguma soo dhacdo.
Ma nin cabsan ba iska celin kari weyday?
Markaasuu ya.
Ninka cabsan waa la dili karaa be.
Cunihii buu yahayaa, qaar baan la dili karayn oo xoog waaweyne. Cunihii buu yahayaa. Markaan indhaha caddeeyuu isii daaya. Markaa uu isii daaya waan caaya. Markii dambe intuu halkaa jeegaday soo qabtay oo albaabkii furay, gurigan anaa iskale bibir, anaa ku qoran. Mida kale ku darso, xagga dowladda iskama qabno, shareeca ahaan keliyaan isku qabnaa. Albaabkii intuu iga tuuray ayuu hoosta ka xidhay. Kaba ma wato, jaakad ma wato, jalmad ma wato. Ilmihii yareed gudaha igaga jirtaa, isagii waa cabsan yahay, banaankii buu i tuuray, guriga hortiisii baan fadhiistay.
Inaa lilah, ilmihii yaraa
Guduhuu ku jira.
Haya, war ka warama dhibta. Haya.
Ilmihii yaraa guduhu ku jiraa, banaankii baan iska fadhiistay. Waxaan sameeyo garan maayo, meelaan u kaca garan maayo, meelaan u ciirsada garan maayo. Fooqa marba cid baa kasoo degta, way dhaafaan, way koraan, way degaan, way koraan, way degaan. Asxaabay de 900 baad ku joogtaana, leegta taabta, codsi weeyaan, leegta dhac kaga siiya.
Oo ilaabeen.
Commentiga iska yar leegta taabo, dee soo noqo.
Haya.
Cabdilqaadir, waxa dhacday markaa waxay sameeyeen, halkii haddaan fadhiyo waxaan israahdaa ala ilma inanta yar arimukaadi, haddana waxaa israahdaa may inanta yar dili maaye. Halkiisaan u fadhiyey, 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 fadhiyey baa waagii korkayga ku caddaaday.
Haya.
Waagii markuu caddaaday isagii iska seexay. Inanta yareed baa 6dii subaxnimo oyday. Oohintii inanta yar buu kusoo kacay, albaabkiibuu soo gurigii buu iga egeegay, mise gurigii ma joogo, albaabkiibuu furay. Alla soo kac, qalbi laabtii geliyey, kii xalay dilayeyba maaha. Alla soo kac xabiibtii.
Markuu laabtu gelaad xagga joogtaa marka?
Albaabkii buu furay, guriga hortiisii baan fadhiyo, waagu iigu beriyey. Bilaa kabaan ahay, bilaa shilmad baan, bilaa jaakad baan ahay. Cunahaasuu ii hayay buu banaanka iisoo tuuray.
Haya.
Habeen aadi albaabka hortiisii baan fadhiya. Wuxuu sameeyey, wuxuu halkaasay dadku igu sii dhaafayeen, kuwa wiishka kasii koraya, kuwa kasoo baxaya, kuwa xagga sare ka yimi, kuwa xagga hoose ka yimi. Dadku halkaasay habeenkii o dhan igu dhaafayeen. Waagii baa beryey. Inanta ilmihii yaraa markay oyday ayuu ilmihii yaraa oohinteedii ku kacay oo gurigii ga dhexeegay buu albaabkii furay. Anuu gurigii hor fadhiya. Alla soo kac, qalbi laabtu i geliyey. Alla xabiibti, dabeecad xumida, maxaad u baxday, maxaa ku saaray, masaanoo dhan baad u dabeecad xun tahay, raalli ahow, ilmaha yar u soo gal, soo gal guriga kaalay. Waan soo galayoo waxaan ku idhi horta may lafahaygaan u baqayaa baan ku idhi, iga soo bax adigu, haddaad doonayso inaan guriga soo galo adigu iga soo bax.
Haya.
Bal waayo intaan surwaal soo xidhanayo, isagoo surwaal buu soo xidho, dhar buu soo xidho, isagii baa iska baxay oo gurigii baan galo, albaabkii baan hoosta ka xidho, ilmihii yaraa baan cunto siisto, baambarkii ka bedelayo, laabta gashaday oo aseex.
Haya.
Uu ii yimo, uu raali geliyo, raalli ahow, sorry, mar dambe noqon mayso, xaaladdu way hagaagi, caafimaadkaaga ka fikir, caafimaadka ilmiheena ka fikir, mar dambe nolosha way isbedelaysaa, sidanay noqonaysaa. Laakiin anigu maalintaas waxaan go'aan ku gaadhay inaan gurigan ka baxo. Uu habeen barhka iga saaray, habeen kalena uu iga saari doono, laakiin aanan nabad kaga bixino ninkan anigoo ka aargoostay aan gurigan ka baxo.
Adkaata. Waa kartaa.
Waan anaa kuu sheegi doona baan kuri inaan raali noqday in kale isug. Waayo habiibu yiri, banaanka joog, ha isoo gelin. Waayo 2 casho markuu maqan yahay ayaan maalintii dambe u yeedhay. Waxaan ku uri waan raali baan noqday, anigana waan xanaaqsanaa, adiguna waad xanaaqsanayd, ilmaa inaga dhexeeya, nolosha kusoo dhawow, nolosha dhabtaa kusoo dhawow, ilmaheena aan wada korsano, iminka aabaad tahay, ana hooyaan ahay, ilmahaasaa inaga dhexeeya, soo dhawow xaaji, gurigii kaalay.
Haya.
Waayahay, isagoo faraxsan. Dabqaadkan dhuxusha lagu shidee uunsiga lagu shito oon dabka buuxiyey baa suuliga dhex yaala.
Haya.
Shaawarkii buu galay. Ilmahaygii yaraa baan diyaarsaday, boorsadii maryahaygaan diyaarsaday. Daaqadaha bir baa jirta saa loo geliyo, marka la furayo birta laga saaro. Birtii marka la furayo laga saari jiray birtii baan kusii xidhay oo tii marka la furayo lagu furi jiray baan qaatay, shandadaha ku ritay. Shaawarkii isagoo ku jira, bisbaaska madmadaha kulul ee cas ayaan diyaarsaday, ka casta ee aadka u kulul ee Nigeriaanka xoogga u isticmaalaan ayaan diyaarsaday.
Adkaata.
Saa intaan qaaday 2 saaca baan dabkii suuliga yaalay ran kaga siiyey, albaabkii suuligana waan kursi ka tuuray, kursi ka tuuray, kursi ka tuuray. Boorsadaydi iyo ilmantayda baan qaatay, albaabkii horena waan kusii xidho, kusii xidhay. Banaankaan u baxay, tareen baan raacay. Tareen aan raacay, meeshii tareen stationkaan seexday. Guri aan taga ma haysto, meel aan taga ma haysto, cid aan aado ma haysto, magaaladan cid kama garanayo, kaamkaygi iyo magaaladani laba magaalo ay kala yihiin. Meeshii waxaan seexday baanafoonu.
Adkaata. Haya.
Albaabkii garaaciyey, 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 garaaciyey. Bisbaasku de xaguu gelayaa marka u horeysa? Meel kastoo dalooshuu ka gelaya, indhuhuu ka galay oo sankuu ka galay oo dhuuntuu rooray oo dheguhuu ka galay oo meelo badan buu ka galay.
Haye.
Waxa dhacday albaabkii haddii halkii sidii u joogo ninkii, waagii markuu beriyey, wiilaan ilmaabtinahay oo gobolka jooga oo tareen raacay unbaa igu soo leexday. Naa maxaa kugu dhacay walaal Bushra, see tahay, iska waran, fiicantay, maxaa kugu dhacay? Halkanaan xalay seexday. Ma ninkii baa kusoo eriyey? Eyga loo waayay miyuu ku dilay? Waan dili gow baan kasi war anaa soo dilay baan ku uriye. Gurigii baan kusoo dilay oo bisbaas intaan dabkii uga soo buuxiyey kusoo xidhay, albaabadii baan ka imi, waxna imuu soo diline.
Idir isii nooli isiiyo tareen saaro gobolkayga iyo socialkii anigay haystay kaamkii baan tegaya. Inankaan bal horta gurigii tagnay. Waan isa soo raacnay, gurigii baan nimi, albaabkii baan ka furnay, kii oo sariirta jiifo sanka iyo afka dhiig ka socdo oo albaabkiisu weliba xoog kusoo jebiyey, laakiin albaabkii qolka jebin kari waayey. Gurigii bisbaaskiisaa ugu xidhan yahay, daaqadii xitaa uu iska furi lahaa, bisbaasku ka bixi lahaa. Aniga birihii lagu furayay qaatay, sariirta saa u jiifoon hadli karayno sakaraada. Inaabtigay halkan oo bisinka alla bisinka alla bisinka, ninka maxaad u dishay, alla bisinka. Waa ordayo, ambalaas buu wacay, ambalaastii baa u timi, ambalaastii baa qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, anigii kii uu ii diiday, waxaan la hadlay naagtii socialka, waxaan ku iri ninkii waa isa soo laynay, waan soo socdaa, iisii diyaariya meeshaydii, sariirtaydii, ilmahaygina waan wataa. Tareenkii markaan wiilkii inaabtigay uu diiday inuu tareenkii saaroon gurigiisii joogo, aan raba inaan baxo, ayaan shalay maan cuntayn, maan qadayn, xalay maan cashayn, saaka maan quraacan, maanta maan qadayn, gurigii waan dawakay, dan baan idhi. Anigiina ambalaas baa laygu qaaday, isbitaalkii uu jiifay baa dhinacii kale layga jiifay.
Adkaata. Haya.
Uu soo kacay, naqas baa la siiyey, uu soo kacay, maxaa ku helay baa lagu yiri. Wuxuu yiri isla xaaskaagina halkan ay jiiftaa, tamar darri bay la dawaqday, lootarigii labaad baan u xaraysay. Markaa kiniin baan cunayay, maan ogeyn lootari labaad ii xaraysay, oo nin dee ilmo loo dhalaba ma ahayn ilmaha ninkan guriga la joogo. Adigana waa adiganoo maxaa idin helay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri islaantayda uunsi bay shidi jirto, annagu dhaqan waxaan leenahay inaan uunsi shidano. Islaantaydu gurigay ka maqnayd oo uunsi bisbaas baa waxaan mooday uunsi bisbaaskii, markaa anaa dabka ku shubay, saasuu bisbaasku ii rooray oo sanka iyo afka iiga galay oo dhibaatadan iisoo gaadhay. Imuu sheegin, yaanu ii sheegine, uu ii yimi, wuxuu igu yiri shaydaanka iska naar, wixii dhacay way dhaceen, annagu aan ku dila, adna waad iga aarsatay, iminka waxaan ku faraxsanahay waxaasoo dhan waxaan ku ilaabay warka farxadda la sheegay. Oo muxuu yahay warka farxadda lagu sheegay? Dee babygii labaad, baby number 2 baa soo socda. Oo baby number 2 muxuu yahay? Kaniin baaban cunay, xaguu ka yimi? Kaniin ah bisinka maxaad ku hadlaysaa, waxaa naga daa, ilmaheeni labaad baa soo socda, soo noqo gurigii kaale. Abadan aslan baan idhi, haddaad doonayso inaan aan sii wada noolaano, waa inaan anigu guri aan leeyahay. Miyaad ilowda inaad tiri gurigaygan aniga iskale, iga bax, guri aan anigu leeyahay waa inaan dego. Xaafadeydii buu la hadlay, reerkii buu la hadlay, waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi guriguu kuu kareynay. Gurigii baa lay kareeyey. Guriga lay kareynaya waa guri qol yaroo dee studio ah oo guryaha suuliga iyo kijada weliba la wada isticmaalay, sheerka ah weeyaan. Qol yar iyo fadhi yaroo isku go-an. Qolkii fadhigii buu noo kareeyey. Qolkii fadhigii markuu noo kareeyey, aabahay way la soo hadleen, waxay ku dhaheen xaamilaa tahay, iminka ilmo labaad baad soo wadaa, ilmo yarna waad haysataa, wax ku caawiyaad u baahan tahay markaad dhalaysid, inta aad umulayso ninkaaga iska hayso, waa intaasuu Ilaahay maslaxaba idin dhex dhiga. Uu noo yimaadaa, uu iska tagaa, xaamilaan soo noqday, caydii sidii buu u wadaa, aflagaadadii sidii buu u wadaa. Haddaan ku idhaahdo warkaale maanta ilmaha yar ila kaxeeyo, dhakhtar ilage, ma ogola. Maalintii dambaa ku idhi dhakhtar baan rabaa inaan tago, waa xilligii fooshayga, waqtigii aan layga foolinayay. Gaari markaa isna ma wataana, gaari ma watee, tareen baan raacnay. Tareenkii anagoo saaran oo aan labadeediiba isku tirinayno ayaa calaamadihii umusha ilmuhu inuu dhalinayay tareenkii waxa weeye ku dhex fooshay. Tareenkii baa la joojiyey, ambalaas baa lay diray, ambalaastii baa laygu qaaday. Ilmihii yaraaba isagana waxa la yidhi tareenka lasoo raac. Ku darso ilmaha hore waxaan ku dhalay operation, maadaama markii hore ninkii tacadiga ii geystay xoog ii jarjaray, si xadka ka baxsan oo islaamnimada ka baxsan oo ii jarjaray. Waxaa la yidhi halkan ilmo ma soo mari karayo, marxalad baad gelaysaa haddii halkan ilmo soo maro.
Hey guys, 500 oo qof aan like saarin, maxaa ku dhacay? 500 oo qof ma ilaawin? Ma 500 oo ku dhow baa ku ilowdeen? Hal mar like saara please, like saara see laydin lahaa. Dadka nafta ka baxday loofta maaha meeshan, loofta lala dhacayo maaha guys. Suulka hal mar like soo saar, soo laabo, commentiga iska xidh, suulka saar, ka soo laabo, ku soco.
Thank you intii saaraysa xasuusateen, aad baad mahadsantihin. Cabdilqaadir ow ilmihii waa qaliin, ambalaaskii baa laygu qaaday, dhakhtarkii baa laygey, waxaa laygu yiri ninkaagii baa soo socda, ma sugaysaa? Waxaa naloo sheegay ninkaagi inuu tareen soo saaran yahay. Waxaan ku uri maaha ninkaygii, wuu ahaan jiray, waa egaskaygii, haddase ninkaygii maaha ee qala. Waa lay qalay, ilmihii baa layga soo saaray, inan baa layga soo saaray, inankii raayo agtiifuu yimi, dhakhaatiirtii buu qabsaday, wuxuu yidhi way aad u qali kartaan xaaskayga anoo soo socda. Waxaa la yidhi waxay tahay xaas ninkaygii maaha.
Halkii buu dooday. Aabahay baan la hadlay, waxaan ku uri ninkaasi ninkaygii maaha, iiga qaad warqadaydii. Aabahay wuxuu maqashiyey laba dalqadood. Ilmihii yaraa baan soo qaatay. Cabdulqaadir waa ka halkan iskuwaalay, seed ii tiraahdaa kuma furin, waan ku qabaa, xoog baan kugu qabaa, habeen baan ku qabaa, maalin baan ku qabaa, igama furnid. Wareerkaa halkii ka bilaabmay. Wareerkii kale markuu halkii ka bilaabmay, ninkii nimanbay islaayeen. Waa gurigii buu yimi, gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, war iga bax, waad furtay, kaa bixi maayo. War gurigan anaa iskale, sooma ogid? Kaa bixi maayo. Boolis baan wacay, booliskii baa yimi. Iga saara baan ku idhi, ma doono inaad wax kale ku samaysaan, laakiin iga saara, banaanka iga saara, gurigan anaa iskale, waan kala tagnay, labada caruuraan u dhalay, hala iga saara.
Haye.
Markii la iga saaray ee isaga sharcigiisii la eegay, wayba raadinayeenba ninkan boolisku, ninkan wayba raadinayeen
Haye.
oo lacaga ganaaxiyo oo ku biiray oo uu bixin waayey iyo maxkamado usoo dhacay oo wuxuu ka jawaabi waayo, waa la kaxeeyey, waa la xidhay, 3 bilood baa lagu xukumay.
Haye.
Waxaa jiray markaa mid ay isaga family yihiin, ilmaadeer isugu beegan yihiin, oo ila soo hadli jiray intaan isqabno, ay odhan jiray horta Bushraa ma bilaa damiir baa tahay, maalinba gabadh buu la seexdaa ninkaagu, dadku way ku caayaan, waxay dhahaan tani horta ma bilaa damiir baa, intaad habeenkii isku sii diyaarinayso isagu gabadh kaluu la jiifaa. Oo aan ku odhan jiray maxaad u qaban weyday? Aan ku odhan jiray adigu kula dhashay adeerka yahay, adigu haddaad qabanaysid qabo, aniga iga soo dacwoon, mid adigu kula dhashay baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi ninkii waa la xidhay, daroogaa lagu xidhay, 5 sanaa loo xukumay, ma ogtahay? Markaasaan ku uri miyaad sugi kari weyday 3da bilood ee loo xukumay? Gabadhii labaad ee uu qabay baad ahayd leen. Waa ka ninkii xanaaqo iska
Allahu akbar. Wallahi fariid baad. Ninka maxaa isaga war badana yaa.
Waa ka teleefonkii iska dhigay.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii soo daa, ninkii markii lasoo daayey marba meel soo istaago, marba meel soo istaagay, waa kamaatii dambe igu yiri ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday. Wuu ii yimi horta, gurigii buu yimi, taleefonkii iPhoneka sitay oo saa ugu mashquulsanaabuu intuu qaaday oo gidaarka ka jaray oo jajabiyo ku is istaagay buu iska baxay. Taleefon yaroo Samsung oo aan haystay ayaan ka furtay, cod buu iisoo daba, wuxuu igu yidhi Ilaahay waxaan nidirkii ku galay inaan caruurta gaale kaa siiyo.
Haye.
Naagood baan u qoray, uma jawaabin, jawaab kale umaan qorin. Iska tegiyo socialkii, qoladii socialkii carruurta qaadan jirtay buu u tegey. Waxaa jirtay markaa markaan umulay, inanka soo umulay, intaana warqada isiin, inantayda yarbaa waxay isku shubtay biyo kulul, saa intay usoo tiigsatay biyihii kulaa laabta kaga daateen. Markaasuu yidhi hageen dhakhtar, waxaan marinaynaa sonkor baan ku shubaynaa, way iska bogsanaysaa. Oo aan ku iri haddii adiga hooyadaa sonkor kugu shubi jirtay ood Afrika ku dhalatay, inantayda Yurub bay ku dhalatay, dhakhtar baa la geynaya. Oo dhakhtarkii ambulance intaan u dalbay dhakhtar la geeyey. Marka anigana operationkii furmay oo ana dhakhtarka dhinaca kale la iga dhigay ayaa jirtay.
Haye.
Socialkii buu u tegay, wuxuu yidhi naagtan way wareegtaa, hooyadeed bay lacag u dirtaa, ee lacagta carruurtee la siiyo hooyadeed bay u dirtaa. Hooyadayna waa hooyadayda igu soo tacabtay biilkeeda, xitaa aniga hadday nolosheeda ka go-an tahay waan u diraa, oo tacabka igu soo korisay baana weligay ilaabay.
Haye.
Hooyadeed bay lacagta u dirtaa ee Afrikay u dirtaa, way wareegtaa, carruurta waxba ma siiso, way dishaa carruurta. Markay xanaaqo isfiilatay qabtaa ee carruurta biyo kulul bay ku shubtaa, oo carruurta xitaa inanta yarna way gubtay, inanka yarna way gubi doontaa.
Haye.
Naagta waxaan doonayaa carruurta ka soo qaata.
Haye.
Maalintii dambe, maalintii saa aroortii, waa aroortuu naga tegay, isla aroortiiba socialkii buu tagay, codka uu iisoo duubayo. Galabnimadii gooray casarkii tahay oo inankii yaraa ii jiifo, inantii yareed gaadhiga carruurta cuntada markay cunayso lagu rido ay iigu jirto, khudaar aan usoo jarjaray ay ii cunayso, gurigayga yari hagaagsan yahu, clean ii yahay, talaakadaydu ii buuxdo, TV-ga filim aan daawanayo, TV-ga hor fadhiyo, salool aan soo samaystay miiska ii saaran yahu, saloolka TV-ga ku daawanayo, ayaa jeliska laygu soo garaxay.
Haye.
Waan eegay, waxaa laygu yiri naga fur, waa qoladii socialka. Waxaan ku wuri bilaa shalmad baan ahay, nimanku banaanka istaagaan, laakiin gabadha way soo geli kartaa intaan shalmad qaadanayo. Nimankii banaanka istaageen, shalmadii baan soo hagoogtay, nimankii way soo galeen. Iska waran, fiican tahay, maasha Allah, soo dhawaada, soo fadhiista, maxaad cabaysaan? Waxba cabi mayna, miyaadna garanaysaa? May, waxaan nahay qolada socialka caruurta qaadata. Socialka si fiican baan u aqaana, anaa lasoo joogay baan kuli intaas soo sano. Haa, gurigii bay galeen, sariirihii caruurta, xoolalkoodii caruurtay soo eegeen, talaakadii bay soo eegeen, kabadhadii bay soo eegeen, gurigii bay isha soo wada mariyeen. Ilmihii yaraa ii hurda, inanta yaroo bareegeedii khudaaraan u jarjaray cunaysa.
Anigoo jawi degan iskaga jiro, caruurteydii dhex fadhiya, waxay yidhaahdeen horta waxaana laku yiri waxbaa naloo ka kaa soo sheegay, waana loo kaa soo diray, wixii naloo ku kaa soo sheegayna hadda kuguma aragno, balse berri subaxii noo kaalay. Caruurta waxaa nalaku haddii waxa aanu kuugu imaan lahayn, waxaan u socnay carruurta inaan qaadano, laakiin maadaama aanan wixii arkin baaritaan baan samayn doonaa, berri noogu kaalay xafiiskeyga. Anigoo naxsan oo laguhu berifi noqdeen oo lugahasaa u gariirayo dubaaxinaya oo iyaga laakiin qosol u muujinaya baan ku uri haye, waan idiin imaanaya, waad mahadsantihiin inaad ii timaadeen, ee xafiisku waa halkee, imisada adareyska isiiya, waan idiin imanaya, waan idiin imanaya. Iyagii diray saa albaabka markaan uga soo xidhay baan oohin la fadhiistay.
Haye.
Gabadh baan wacay, waxay ugu tiri lawyer Soomaaliya ayaan kuu gudbin doonaa arrinkaaga, kaasaa ku caawin doonaa, waxba kaama qaadayaan, u tag berri caruurtaada kaxayso. Berridii baan tegey. Ilaahay wuxuu salansiiyey waraaqihii caddaynta ahaa, kuwii dhakhtarkayga maalintii operationkayga furmay iyo maalintii inanteeda ambalaasta biyaha kulul ay ku daateen iyo wixiiba inaan sii qaato. Xafiiskii baan tegey, waxaa laigu yiri waxaad samaysaa carruurta waxa nalagu sheegay inaad wareegto, hooyo wareegto baxda haddaad tahay, xilligaa guriga kugumaanaa nimaadneen, xilligaas waa xilliga dadku baxaan ee wareegaan, taa waan kugu weynay. Gurigaagu wuu kugu yaraa laakiin waad ku filnaysiisay oo gurigaagu okay buu ahaa. Caruurtaada si fiican baad u haysatay, laakiin waxaa naloo sheegay carruurta inaad disho ood gubto, waxaan doonaynaa inaan baadhno.
Haye.
Waraaqihii baan dhigay, waxaan ku yiri warqadana waa tan, inanteer biyo isku shubtay. Markiiba ambalaas baan wacay, dhakhtar baan geeyey. Inankaygana waan haystaa, caruurteydina ma dilo. Maalintaasna anigu dhakhtar baaban ku jiray, inanteer biyaha isku shubaysayo, marka operationkaygaaba furmay oo anigaaba xaalad ku jiray, isagaa carruurta hayay, isagaana biyaha ku shubay. Qofka ku soo dacweeyena waxay nagu dhaheen waa ninkaagii. Waxaan ku idhi ninkaygii maaha, waan kala tagnay, awalba diinta islaamka baan isku qabnay, diinta islaamkana waan ku kala tagnay, laakiin ninkaygii maaha, waa cadowgayga. Cadowtinimo uunbuu idinkana idinku yimi. Cadaymihii waa kan.
Haye.
Waxay yidhahdeen cadaymahan kumaanaan qancin, waan soo baari doonaa, adigana waan ku baari doonaa. Waayahay, dib bay ii baadheen royalow, dhakhtarkii bay tageen, dhakhaatiirteydii bay tageen, caruurtii bay baadheen, gurigii bay kormeer ku yimaadeen. Muddo kadib way ila soo hadleen, waxay igu yidhaahdeen waxa weeyaan soo dhawow, waad ku guuleysatay cadday wixii aan baadhaynay oo dhan, hooyo fiican oo caruurteeda ku filan baa tahay, caruurtaada waad haysan kartaa, ninkaasna waa sax oo saas sheegtay, waa cadowgaaga, waxba kugu weynay maadaama uu baankaa sheegay lacagtan 40,000na waxa weeyaan 4,000 ma igu tiri 4,000 mise 40,000, waa waxa weeyaan waa magdhowgaagii intaan ku daba soconay, khalkhalka ku gelinay, waqtigaagii kaa luminay, isagana maxkamad baan la tiigsan doonaa, waana xidi doonaa.
Haye. Haye. Hore free gabadhan, maasha Allah.
Waaya maalintii
Haye.
maalintii dambay nin islaayeen, ninkii markay islaayeen waa la xidhay. Intaan la xidhin, isaga aan la xidhin, wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay gabadhaan habrodaagnahay buu la soo hadlo, wuxuu ku yidhi waxaan ku idhi markuu i waayo gurigii baan ka guuray, lacagtii markay i siiyeen gurigii baan ka guuray, guri weyn oo laba qola baan kareystay. Message bay iisoo direen, waxay ku dhahay waad ka guuleysatay ninkii cadowgaaga ahaa, guriga inaad ka guurtay waanu aragnaa, haddaad caawimaad nooga baahato waan ku caawin doonaa, qoladii socialka.
Haye. Ha, afar afar kun bay soo qortay Bushra.
Haye baan iska idhi markaasaan niyadda markaa waxaan ka idhi idinka iyo isagaba waan idinka guulaystay, idinkuba iima idin dhaamin.
Haye.
Gurigii markaan u guuray, guriguu iga yaqaanay aan ka guuray, i waayey, taleefanadii ka bedeshay, gabadhaan habardaag ahayn baan ku kula soo hadli doonaa kolley markuu kula soo hadlo waxaad ku tiraahdaa caruurtaadii adigaa gaala siiyey, gaalaana qaadatay, afkayga lagu qaadan maayo, sidaa ku dheh.
Haye.
Gabadhii baa u sheegtay, xaafadoodii buu wacay, naagtii caruurtii waa laga qaatay, xaafadoodii xaafadeedii bay soo waceen, caruurtii miyaa la qaatay? Hooyada bay la soo hadashay. Video baan furax ku hooyo kuwa caruurtii warkii oo dhan baa kaa dabageynaya, ninkaasi saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, anaana saa idhi. Reerka ku noqo, waxaad ku tirahdaa inankiinu khamriga markuu soo cabay ayuu gaaladii carruurta siiyey, idinku gaaladii ka doona carruurta.
Haye.
Waa ka marba waashay, waa weliba waxaad ku tiraahdaa way ku dilaysaa gabadhaydiiyo mindi ayay suuqa wadataa, aragti baa kugu dhax adiga iyo iyada aragti baa idin dhaxay. Waa ka hooyadeed ku hooyadii ku soo tiri hooyo saasaa leedi, waa keen way ka suurtowdaa, waa naag waalan, marba cid buu iisoo diraa, la hadla, lacag loo yar baan bixinayaa, caruurtan waa la soo badbaadinaya iyo idilin, way ka suurtowdaa naagtani. Lacag dhowr kuna ayaan ka qaatay oo ka cunay anoo caruurteedii haysta.
Oo moodaya inaad carruurtii laga haysto.
Maalintii dambe ya.
Haye.
Nin bay isfaadhaan, waa la xidhay, maxkamado badan oo la sugayey lagu hayey, dad badan oo dee dhibaato badan oo geystay. Nin wuxuu ahaa aada u gacan dhiiran. Qoladii socialka oo ka gudbisay maalintii dambe qoladii socialka ayaa la soo shaxalay guri, ninkii waa la xidhay, 5 sanaa laguu xidhayaa, lacag 40,000 oo magdhow ana waanu kaaga qaadaynaa. Meesha markaan ku geyno wax kasta ku Cadde, waxaad sheegtaa inuu ku dili jiray, waxaad sheegtaa inuu caruurta dili jiray, waxaad sheegtaa inuu ku lugooyey, waxaad sheegtaa, waxaad sheegtaa, waxaad sheegtaa, intaasoo marag ah ku fur. Ninkaas 5 sanaa laguu xidhayaa, 40,000-na waa lagu siinayaa oo magdhow ah. Dowladdan halkaasaad u saarnaanaysa.
Ila Waxunba igula kuma maqaati furayso. Hablo, idinku ma ku maqraati furi leedeen? Hablo, ma ku maqraati furi leedeen? Inana wiil Soomaaliyeed kuma maqraati furto magxabad, saan aaminsanahay kulle ani. Inantaasina fariidnimadeeda haddaan sheekada ka dhex arkayay, ilamaha inay ku maqraati furayso. Hadday ku maqraati furto, waxayd waa hal bacaa lagu lisay. Ku soco.
Ma naxariis baa naga dhaxaysa? Ma naxariis ayaa naga dhaxaysa ninka carruurtayda gaalada siinay?
Haya.
Cabdilqaadirow, waayahay baan ku iri, soo diyaar garoob bay ku dhaheen, beri waqtigaa maxkamadda kaalay. Markaa intaan la xidhin, marka uu carruurtii ogaaday inaan haysto, cod buu iisoo diray, wuxuu yidhi carruurtii inaan arkaan raba. Waayahay, waan mashquulsanahay, waan mashquulsanahay. Maalintii dambe intuu ila soo hadlay wuu yidhi ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan mindi saa kuu dhex dhigo. Gurigii markaan tegay waxaan siri oo caddayn bay kuu ahayday maad duubatid.
Haya.
Ay baadhkii inanteeda yar baan soo qabtay, waan duubay. Warkaale maanaad ilahayd mindi baan ku gelaya, ilaahay waxaan ugu dhaartay mindi meeshaan kugu arko inaan saa kugu dhex geliyo, isagoo le baan duubtay. Codkii caddaynta ahaa anigoo wataan tegay maxkamadii. Maxkamadii markaan tegay halkanaa lasoo fadhiisiiyey. Halkan markii lasoo fadhiisiiyey, dembiyadiisii caruurta inuu u tegay socialka, caruurta rabay inay qaataan, gabadheen inuu isagu gubay, inuu dili jiray, inuu saan sameeyey, inuu saan sameeyey. Socialkii waraaqa inta la eeg bay akhriyayaan. Isagii wejigiisii waxaa laygu yiri hadal adigu haddaba, waxaas ma jirtaa? Haa oo maya, dood laguma ogola, haa iyo maya. Intaanan haa iyo maya odhan, wejigiisii baan saa u eegay. Waa wejigiisii miskiinka ahaa, saasuu u fooraraa, ishu gubuc ka siinayaa, jiir la qabtay oo bisadi qabatay ayuu u eegyahay.
Haye.
Iyagii baa saa u eegay socialkii, saasay u wada dhoola caddaynayaanoo ninkan in aakhiro laga xidho 5 sano loo jaro ayay doonayaan. Maxkamaddu iyagu shaqadooda maaha oo wixii aniga iga soo baxay ku go-aan. Saddexdiiba markaan saa u eegay, saddex qodob baan eegay. Qodob koowaad waa wiil Soomaaliyeed. Qodobka labaadi waa caruurtayda aabahood.
Waan idiin sheega. Haye.
Qodobka saddexaad waa nin muslina oo muslim dadka diinigu duwan inaan u dhiibo. Intaaba naftaydu markay eegtay waan diiday.
Haye.
Maskaxdaydii baan ka fekerayaa, maxaad samaysaa? Saddexdaa qodob baa ku xidhaya. Cabdilqaadir ow, maxkamadii baa igu qayrisa, waxaa laygu yiri waqti baa kugu socdee, hadal haa oo maya ma jirtaa? Waxaan ku iri ninkani wuxuu ahaa caruurtayda aabahood. Wuxuu aniga igu sameeyeyba anigu igu sameeyey, caruurtaydiina maanta waan haystaa, idinkana idinka dacwoon maayo, waxaasu igu sameeyeyna idin odhan maayo, aniga madaxayga in loo xidhana ma ogoli. Lambar 1 waa wiil Soomaaliyeed, lambar 2 waa caruurtayda aabahood.
Bushra.
Maanta haddaan xidho caruurtayda ayaa waxay odhan doontaa berri aabahayaad xidhay. Markaa labadaa qodob, maadaama inuu Soomaaliyeed yahay, walaalka yahay, caruurtayda aabahoodna uu yahay, waan dacwadeydii waxaan qabayba waan la laabtay. Waxba kuma markhaati furay.
Wallahi waa fariid. Bushra iyo loof samuurada ka dhiga. Wallahi inay fariid tahay gabadhaa sheekada soo dhiibtay. Yes sir. Gacanaa kuu taagay. Ku soco.
Naagihii socialku maxaa saa u leedahay? Carruurtaadu way yaryar yihiin, waxba ma oga, way waaweyn. 5 sano kadib baan ku uri, 2 sano kadib baan ku uri, inantaydu way kula sheekaysanaysaa, way waaweyn yihiin, way waaweynaanayaan baan ku uri, weligood ma yaraanayaan.
Haye.
Markaa carruurtayda yaryar inaan aabahood xidho oon jeel ku rido, aniga asaayahayga loo xidho ama wiil Soomaaliyeedba loo xidho, damiirkayga iyo diintayda ii diiday. Xidhina maysaan, aniga ii xidhi maysaan.
Oo Aamina mada xidhi lahayd?
Iyagu markaa
Aamina Cabdiqaadir kulaha qacba iga yeedhay. Ma xidhi lahayd gaas idinku? Inta xidhi lahayd buulkan soo tuuraya. Inta xidhi lahayd yes taabta. Inta aan xidheen no taabta. Adkaata. Qaar xaasidiin baa ku jira shabo. Waan xidhi lahaa waa yes. Ma xidheen waa no. Yaa dad badan baa xidhi lahaa ka horan. Ku soco.
Waan xidhi lahaabaa yeesa.
Haa, ma xidheenna waa no.
Acuudu billahi min ilaah, waanan wiil Soomaaliyeed gacantayda ku xidhi.
Aamiin.
Oo yes bay wada dheheen, laakiin waa lais eryanaya, waa lais eryanaya, weliba bila no baa badatay.
No, noodu waa nooda yaa no ma xidhan wey. Yes, waan xidhi lahaa wey inaan Soomaaliyeed oo walaalka ay ah. Calooshaan taabanaya ma dhow, isbedelaysaa sheekadu. Soo markiis way isbedeshay. Yes, no ku yaaca hablahay. Yaasmiin lagugu dhifay adi Yaasmiin Ingiriis baa isku haysataa, British. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waayo aad u leedahay may baan ku idhi. Deetana 6 bilood baa lagu xukumay oo iyagu maxkamadda iyo qoladii socialka awgiis 6 bilood baa lagu xukumay. Soo baxay, 6dii bilood buu soo dhamaystay. 6dii bilood markuu soo dhamaystay uu soo baxay, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri raalli ahow, icafi. Horta intaanu i odhan icafi, markuu soo baxay wuxuu sameeyey, waxaa laga qaatay sharcigii baa laga ceshaday, xaaladaha jeexjeexay, meel kastuu saa u istaagaba qab baa laga soo siiyey. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri tii jaalkii gaalada ka soo baxaya inkaartaadii baa i haysatay, waxaan kugu sameyn jiray walaal isaamax.
Fariid isagana fariid ragnimo. Haye haye.
Waxaan ku iri kuma saamaxayo abadan aslan inaan ku saamaxo. Damiirkayga isiin waayay inaan ku xidho, laakiin taad i markisay awlaadaydii dhabarkaaga kasoo goday, anigana beerkayga kasoo goday, aad ugu talagashay inaad siiso cadow, aniguna cadowgii waan kaa badbaadiyey, laakiin kuma saamaxayo. Adiga taad ii geysatay qalbiga laabtaan ku haysanay, weligana waan ku haysan doonaa. Iska tegiyo caruurta marba isoo tuso, marba waxaan sameeyo, marba meelahan soo istaago. Haddana daroogaa lagu qabtay, waa la xiday, mudduu xidhnaa, uu kasoo baxay. Caruurtu wuu iimaan jiray, qayladii badnayd iyo caydii badnayd iyo wixii jooji. Maalin buu igu yiri taleefonka baa iga bahalka jaajare, jaajarka geliyo kaaga isii. Kaygii baan siiyey, uu qaatay taleefonkiisii. Ayaan saa isla Facebookkaaga ka kacso, Facebookiisii baa furan. Facebookiisii haddaan saa u galay, walaalkiis baaba online waa hoo la hadlayay, wuxuu ku lahaa naagtaa i xidhay, dhowrka jeeraan jeelka galayba naagtaa i xidhay. Waa anigaygii hortiisa ka caddeeyey inaan aniga lay xidhayn oo aanan xidi doonin xidhayna, ayuu wuxuu leeyahay naagtaa i xidhay. Meesha Yurub baa la dhahayo, dumarku raggu way ku bahdilan yihiinoo dumarkaasaa sanka naga haysto, iyadaana xidhay. Markaas wuxuu leeyahay war laysma baro naagta. Naxariisba lama tuso naag. Haddaad naxariis barto soo korka kaaga kaaji mayso, lama baro naagta naxariis.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sawiradii baan screen ka qaatay.
Hablo Hablo, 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 naga raali noqda, raalihaada hablo, raalihaada. Hay, kaasi ragga kuma jiro. Haye.
Sawiradii baan ka qaatay, screenshot ka qaatay. Walaashiis baa ila soo hadashay, nin walaalkay saasaad u gashay, walaalkay saasaad u gashay. Iyadiina weygeedii baan mariyey iyo waxay xaq u lahayd. Isagii baa ila soo hadlay, wuxuu yiri walaashay way iska xanaaqsan tahay, raalli ahow, sorry. Waxaan ku iri anigu soomihii ku xidhay, reerkaaga aad ugu sheekaysay way ku xidhay, waraaq codadkaaga qoraaladiina waa kuwan, caruurtaasaa inaga dhexaysa, aynu dad kale ammaan la noqono. Cabdilqaadir, waan shaqaystay, waxaan sameeyey iskuulkii baan dhigtay, liisankii baan diyaariyey, caruurtaydii maan shaqaysan, caruur yarar baan haystaa, liisankii baan diyaariyey, iskuulkii baan soo dhigtay, noloshaydii baan hormariyey, naftaydii baan ka shaqeeyey, jirhkaygii jismigaygii baan ka shaqeeyey. Magaalada aan joogo markaa waxaan
Ha, laakiin nacasnimadu halkay ka timid waxa weye nin furay maxaa guriga u keenay? Ninka waad cafisay, meelaha kaa joogo. Ku soco.
Caruurtiibu soo booqanaya.
Carruurta banaanka kusoo booqdo, carruurta soo booqanaya.
Banaanka kusoo booqda caruurtii weeyaan. Taleefonkii baa iga dameeyey, taleefonkan hoo gurigaa kasoo jaaj garay, kaaga iidhi, saasuu ku yimi ee guriga muusan soo gelin.
Haya, haddiiba telefoon laisku dhiibi hablo mid ogaada, isu baadimaan kaa dhex galaya.
Cabdilqaadir
Hablo, mid ogaada, haddiiba telefoonka laisku dhiibayba weliba las jeceliyey, waxba ha soo qorina. Telefoonkaaba laisku dhiibay, idinku fikira, idinku ninka guriga soo gala ku furay ee telefoonkaa ka qaatay, waxaad tusaysay inaad cidna la sheekaysan.
Waxa dhacday.
Haya.
Bilaayaa usii guuxaysa rooya.
Waan fahansanaya.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday caruurtaydii markaa gabadh magaaladan gabadh aada uga styleka, xagga styleka aada u labisato, aada u qurxo, wuxuu markasta ka hinaasi jiray waxay ahayd way aada u labisanaysaa, aada u labisato, dee nafteedii iyo caruurteedii waqti gelisay baa noqday oo waqti u heshay. 6 sanaan ninkaa kala maqannahay rooyalow, 6 sanaan garoobahay. Caruurteedii yareed way ii waaweynaatay. Nin kastoo ii damca waxaan ku idhaahdaa stop.
Isagii oo yiri muslimkaan ku biiray, aamusay, caydii joojiyey, saasuu iigu meeraystaa. Aan kugu noqdo isagiina waxaan ku uri stop, nin inaan guursado oo nin dambe guursadana diyaar uma ihi. Inantaydii yareeda waagii wadanka aan ku dhalay 10 jir weeyaan hadeera waxay samaysay layma ogola inaan la hadlo. Hooyaday baan lacag u diraa, waxaan ku idhahdaa soo iitii, ugee, ka farxi. Alaabta markay ugeyso hooyaday waa laga soo daba saydhaa, walow ee habaryarahay dhuumaalays ugu timaado. Mar baan wadankii tego, jaanisku ii saamixi waayey inaan arko oo xoog bay ayeedeed nooga ilaalisa.